Adiga maanta fan markaa aad dhehaysid, fanka aalad waaye markii si nadiif ah
loo qaadayo,
oo nadiif ah, sax ah Haahe, adig kala baro horta maxaa ka mamnuuc ah, maxaa ka mamnuuc ahayn.
loo curiyo, loo qaadayo.
Okay, marka taas, marka adiga taas goormeed jaahil ka tahay makasay? Markaad diinta waxba ka aqooni. Fanka hadal oo iska dheh ama iska gen
Ma ah.
Isaga jacbur qaab waay.
La yaqaan.
Curintaan ka hadleyna, jacbur qaab waay. Ehe, haddii alkuriya wixii oo qaafiyad ku taagana qaab waay. Labadaas wixii moodow fawda waay. Taaliifta markaa ka hadlaya, marxaba. Idaacadaha dhan, warbaahinada dhan, badi tartanaa ka socdo.
Oo dhinaca fanka.
Waa la heesaa kan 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 maarad kan. Marka iyaga waa wataan hawshooda. Waa guddiyaa u saaran dadaa maaragtay, kan oo saaran kan waxa kan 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 kan. Annaka wax ma ka sheegeyno, laakiin maxaa sax ah, maxaa qalad ah?
Maxaase Qalada?
Dhagaha dadka iyo indhaha dadka kala kasan. Taas ma isku daalinayna ha.
Waxaa jiri jiray xilligii hore golo la yidhaahdo murtida iyo madadaalada. Bal waxaad nooga sheekaysaa milicsiga xilliga golihii murtida iyo madadaalada iyo waxyaabihii lagu soo bandhigi jiray.
Riwaayadaa lagu dhigi jiray. Riwaayadaa lagu dhigi jiray.
Iyo heesahoo kale.
Waxba dhib kale ma jiro. Riwaayadaa lagu dhigi jiray, goosgoosyo, heesaa hirgelay. Dowladdii xilligaas jirta markii barnaamij qabto, waa lagu dhigay xafladaha, waa lagu dhigayay. Markii imaadaan ajaanib eh waa lagu dhigayay. Wuxuu ahay golo oo maaragtay oo maaragtay oo saas ah maaragtay xaalkiisa.
Weli waxaan la joognaa abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo ka mid ah abwaanada ugu caansan guud ahaan geyiga Soomaalida meel walbo ay degto. Waraysigan oo xiiso badan ayaan ku guda jirnaa. Abwaane, Soomaalidu inta badan hadda marka laga hadlayo dhanka fanka oo kale ama jiilka cusub ee hadda fanka kusoo kordhayo, waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah sidoo kale in masrax intay soo istaagaan si caadiya inaysan u heesi karin, dadkii horena si caadiya ay u heesi kareen. Bal xaggee ciladu ka jirtaa isleedahay?
Aniga waxaan ku yidhi saabtaan hadda hadlayle waa soo celisay adiga. Waxaan ku yidhi fawdaa ku dheh, fawda marka hadlayno, fawda maskaxda iskaga daalina, fawda ka soco adiga.
Laakiin laftirkooda waxay rabaan dhiirigelin in loo sameeyo dadkii fanka hore ugu soo jiri jiray.
Waxaa taas taas dadka wado, dadka wado, dadka oo saas ku wado, taas iyagaa lagala hadli doonaa, warbaahinta ayagay kala hadli doonaa.
Laakiin laftirkooda adinka abwaanadii horaa tihiin, soo ma?
Haye.
Laftirkiina waxaa laydinka rabaa inaad dadka wacyigelin u samaysaan oo tiraadiin fankii sidaan waaye, dhaqankiisa sidaan waaye. Haddii laydinka diido waa gaar, laakiin idinkoona weli samaynin wacyigelin haddaad tirahda ka waran fowda la iska wadaa.
Dad Ma eedeynayno annaga ama annaga maya, annaga maya.
Laakiin fowda socota tiri, soo ma?
Maya, maya, fawdada way socotaaba.
Waa gartay.
Fawda fanka wayba ku socotaaba, ma lisweydiinayo taas, ma lisweydiinayo.
Laakiin dadkii ka hortegi lahaa idinkaa ah, soo ma?
Fiiri, dhegeyso adiga, dhegeyso. Waxaan ku dhahay wax walba socdo dad baa wada.
Dad baa wada.
Aniga waxaan jeclahay su'aalo oo jawaabteed oo ani i khusaynin. Ani waxaan ku dhahay dad inaa ataaga ma rabo, qof inaa ataaga ma rabo.
May, laakiin sidee looga hortegi
Koox inaa ataaga ma rabo. Ka hortag maxaaba keenaas? Maxaaba ka hortag iyo kan iyo maxaaba keenaas?
Toosinna ka hor.
Ma wax sax eh. Waxaan ku dhahay adiga masraxa imaan imaano, kasoo qaad kubada cayaartaa.
Tusaale.
Tusaale ahaan, kubadda xaafadda waxaa ku tahay khatar, waa goosmadaada suuq ma laga adeegi karo dadka waa kaa intee imaayey ugu dambeyn, intee imaayey?
Waa Garoona imaanaysaa.
Haddii Ilaahay khadar garoona imaanay. Misena gurigile ku xariiftamaya.
May, garoonka imaanaysaa.
Qofka
inaa xalisada lagaga baahan yahay.
Hool kasto qofka ku fiican iyo qofka ku fiicnaan waa la kasaa haddaa la iska yeelaya. Sida iyo fan iyo sport iyo hool kasta waaye, laakiin lamadaan ayaga ceeb asturta ma ahaba lamadaan. Balooni waa haddii kasayn lamara fasfas lagu siyaa jaama xogaa ka jabto waaba jirta. Kan waaye haddana agele isna waa lagu fahmaa.
Laakiin haddii saas lagugu rabo, maxaa yaa ku haastee?
Muuqadaa marka.
Yaa ku haastee? Haddii Haddii lagugu rabo, yaa ku haasta?
Macnaha waa lagu rabaa taagantahay.
Marka aad gelin adi maaragtay saan iyo saan iyo may adhihin. Soo adi.
Laakiin abwaanada qaar markay hadlayaan oo kale, dadkii hore indheergaradka ahaa way ka dhiidhiyaan arrintaana, waxay leeyihiin fanki sida loo wado xaaladiisa hadda dadku kuma wada qanacsano, xaaladdu waa xun tahay, fanki ha laga hortago, wacyigelin ha la sameeyo. Bal golihiina abwaanada ma idiin qorshaysantahay inaa wacyigelin samaysaan?
Adiga fiiri, yaa waay dadka loo wacyigelinayo?
Dadka hadda fanka ku jira, jiilka cusuba.
Ani hadday ku sheegino, waxaan ku dhahay waxaan dad wadin ma socdaan ma Taas waxaa lagala tashi karaa, aan ku dhahay, dadka wado.
Waa sida saxda ah.
Ha ha.
Laakiin dadkii hore la tashi loogama baahna.
Maya, maxaa dadkii hore maxaa dhahaa? Wax socdo maa koosdowaad adi Wax socdo ama wax soo socdo maa ka hadloosa adi aan ka hadloonaa mise wax taagan Wax taagan waxaa wax laga weydinaa dadka wado.
Waa dareemi. Wax hadda taagan. Haddaysan garanayn yaa wax laga weydiin?
Haddaysan garanaynin maxaa iska dhaafaano?
Faa'iidada la wadaaga
Maxaa geliye? Haddaysan waxaa kaseynin haddaa gashid waa ku jabay si hadday baluuni camal lewaay fasfasaa lagu siinaa, joogaa ka dhiciyaa ku leedahay, biyaha liigeeyo, habartiya liigeeyo aa leedahay. Ma ahan, ma ahan, meeshaan ma lays khiyaani karo. Waxa waaye howl kasto qofkii ay u baahan tahay ama ku habboon iyadana waa kasey, dadka loo qabanayan waa kasayaan, shacabkana markhaati waaye. Ha.
Wax kasta inay leedahay.
Waayahay abwaane, dhinaca kale markaa eegno xilligii berisamaadkii oo kale, markaan dib u milicsano, bal ka waran nidaamkii iyo sharciyaddii u deganaan jirtay dhanka fanka oo kale markaan eegno, bal xaalku siduu ahaa xilligaas? Qaab noocee loo wajihi jiray heesii xilligaa la qaadi jiray, suugaanta dadkii samayn jiray, erayada dadkii alifi jiray, laxamada dadkii samayn jiray, bal milicsina sii.
Dadkaas waxaa la dhahaa qaar abwaaniina la dhahaa, qaar laxamiista la dhahaa, qaar musician la dhahaa, qaar heesaa la dhahaa, saas waay. Marka hees walbana khafaa sameeyey, gabay kasta khafaa sameeyey, garaar kasta, suugaan kasta adig khafaa ku magacaabanaa iska leh milkiyadeyda, ya milkiyadeyda khafaa iska leh ku magacaaban. Marka wixii oo qoran hadda adinka maba isku kaliftiinba, waxaad tidhahdeen aan ku nasano.
Mid ka mid ah kaalmaha suugaanta.
Aad dhehdiin.
Laakiin waagii hore waxaa la sheegi jiray markii Radio Muqdisho laga sheegayo kale, qofka alifay heesta, miraha qofkii sameeyey, abwaanka qaaday. Aad ula jeedaa haddaanan qaldanayn?
Maya, adiga maxaa u saaraya adiga heesta? Asoo horta su-aasha waxay tahay
inaan bulshada ku madadaaliyo.
Adi maa iskale?
Haye.
Adi maa iskale? Su-aal waaye.
Haye.
Adi ma leedahay?
Waa maya.
Kharash maa kaa galay?
Waa maya.
Ma weydiisatay ciddii lahayd?
Haye.
Raaci maya iskale.
Waa maya.
Waxay u badnaanaysaa ilaa xaqiiqada oge inaadan weydiisan ama aad ka siinin be.
Laakiin ninkan
Dhegeysa adiga. Ama aad ka siinin be. Marka waa dhacan yihiin abwaaniinta Soomaaliyeed, waa dhacan yihiin, waxayna u dhacan yihiin dadka ay u dhacan yihiin oo dhacay ay u dhacan yihiin. Sheekadan adiga waa kaa weyn tahay. Laakiin dhambaalada aan diraayo ka mid tahay.
Macnaha heesaa dib loo soo cusboonaysiiy mayaa ka hadlaysaa?
Maya. Hees dhan iska dhaaf adi, hees heeso ma heesta aad markaa kula kaftamo adi heesaa maa Fanka maxaa ka sii ii sheeg.
Fanka caadiga. Waa maya. Dadkii aan rabay inay wax iga bidhamiyaana kamid tahay oo aan wax ka faa'iidaysto.
Fiiri, fanka hees keligiisa maaha.
Waa gartay.
Jilid keligeeda maaha. Hal hal markii qas yahay waa kala magacaabayaasi.
Gabay iyo
Laakiin markii laysku keeno oo waxyaaba badan laysku keeno, markaas uu yahay fan la dhahaa kudhaawrkeeda. Markii la dhahayo
laisku keen keeno.
Film iyo riwaayad isku sii maa loo qoraa?
Waa kala duwan yihin.
Musalsal iyo sheeko oo Bilaabanaysa, dhamaanaysa waqti yar ama in kooban, isku waqti ma galaa?
Iska caadi.
Qaabkee maaragtay ee loo kala ilaali karaa inaysan isku ekaanin abwaanka ama abwaaniinta ta'liiftooda inaysan isku ekaanin? Ya wixii aad shalay samaysay, haddana inaad maanta haddana wax ka duwan, ka duwan Ka duwan.
erayadii la imaato.
Anaga markaan waa duqownay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khaatimada Allah noo suubiyo, dalkeena Allah noo xasiliyo. Markaan anaga maaragtay da'da aan jirno aan jirnaa maaragtay ee soo dhawow adi.
Waayahay, abwaan Maki, markaan dhinaca riwaayadahoo kale aan eegno iyo sheekooyinkii kuwii aad samaysay ilaa hadda, kuwa maskaxdaada ka go' ilaa ugu xiisaha badnaa, bal maxaad bulshada ku daawanaysa kala wadaagi kartaa?
Kulligoodba ma jeclaan intaasoo dhan xaqiiqiyan.
Sababtu maxay tahay?
Ma mudulmkii dhisiyaa ka weyn. Marka waxaan kala xulanaya oo taas iyo taas iyo tan.
Ma kala jeclid, laakiin kuwo waxaa jira, soo maaha, bulshada ugu saameyn badan?
Aniga bulshada maa la dhahayo, adiga waxaa la rabaa hal qof iyo dad badan isku mid maayo makasi.
Falcelintoo kale.
Falcelinta waa dadka ka badan, laakiin ani ma
Okay, riwaayado ma jiraan adiga aad samayso falcelintooda ay kugu soo badatay?
Maya, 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 maya. Aniga waxaan ku dhahay muddaan ku jiraa, way ariga ahay naaquudi bad yaqaan eh mawjad mala baro.
Waa garta.
Qaabkii usoo dumeys iyo amarka Ilaaha wataa, laakiin isaga waaba naaquudi. waa Bad yaqaan oo 30 sano, 40 sano badda kusoo jiray.
Baddi waa yaqaan.
Marka isaga waa maaragtay waa waxyaabo badan maaragtay uu dheeraan karaa dadka oo ugu dambeeya howsha.
Waa garta. Dad badan baa jecel qaababka laxamada aad u samaysay heesaha iyo sidoo kale riwaayadaha caanbaxay oo dabcan adiga aad ku jirtid. Bal waxaad iiga warantaa qisooyinkii ugu qiirada badnaa intii riwaayadaha aad samaynaysa, haddii dalka aad wax ka samaysay iyo haddii qisooyin kaloo dhanka jacaylka aad wax ka samaysay, bal maxaad nagala wadaagi kartaa kuwaan?
Fiiri, markiin ka hadlayno shirkii Carta aadayna.
Hay.
Shirkii Carta. Isaga naftirkiis waa kaa codsanaa inaad saarto. Shirkaas wuxuu socday dhowr bilood. Abwaaniin badan, fanaaniin badan oo gudaha iyo dibaddaba ka kala yimid aa lagu casuumay. Martiqaadka dowladda Jabuuti aa fidisay. Marka ma u maleynayo hadda zamanadanba sida qaabkaas suugaanta oo shirkaas la geliyey maaragtay iyo waktiga la geliyey iyo doorka ay ka qaateen afmaalada, mid oo u baahanba maahan in maaragtay in laga sheekeeyo, waayo xusuustiya taariikh wixiyaa duwan, sawirkiyaa yaala. Marka inaad ku saarto aniga qeybahayga, saaxiibkeen kole inuu asaga hayo waa umalaynaa.
Maxaa naga xasuusan kartaa adiga laftirkaada?
Maya, mahaba xasuus. Aniga waxaan ku sheegay asoo oo diyaar ah be macal dadkiiba aad telefishin ma wadato.
Mid ka diyaarsan marka laga soo tago, maadaama adigiiba hadda live aa noola joogtid, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
macnaha Muuse Shaah iyo dhiib Macow haashka isii maaxi coster isaar manaboli ugeey Muxuudin alifkeen maadii qaam iskabaar Mursal iyo maxbiley xaajiyaasha midkooda ood macriifa tihiin Madiina u socda ama meel un ku sheeg. Maska jiirta camboole iyo madaalka geley inaan maanta niraahno mahirdna noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa erija macaan badan oo miraheed la cunaayo, masaajidka caruurta mugdi bay ku jirtaa, marish iyo madaxsaar iyo niyo ijaar ma awoodno. Marka laga hadlayo waxa waaye 1997-dii waa curuntiisa asi 2000 xataa ma la soo gaarin asi.
Waa dheer yahay, waa mudduu soconaa. Marka isagoo oo juusta ah oo dhammaystiran waaba haystaa, adi waaba helayba. Waa maaragtay iyo suugaan kaloo badan iyo riwaayado badan oo badan oo wacyigelin ah waa maaragtay waa ka sameynay meeshaan. Howlo badan waa qabanay, hadda waa haynaa. Marka insha Allah dalkeena Ilaahay waa iswaafajinaa, dadkeenana Ilaahay waa iswaafajinaa. Ilaahay dembi dhaafaan weydiisnaynaa Ilaahay idinkiis, iyo dadkeena inuu naxariisto Ilaahay, dalkeena inuu Ilaahay soo gargaaro, dadkeena inuu Ilaahay iswaafajiyo. Waayo abwaaniinta howshooda ducada waaye.
Waayahay abwaane, waxaad ka mid tahay dadka har iyo habeen u taagan in dalkii xasiloonidii hore ka jirtay, nabadii, kala dambeyntii mar un in dalkan ay usoo laabato, dadka halganka ugu jira aad ka mid tahay. Bal halgankaasi goormaa soo bilowday?
Waxaan ku leeyahay ani horta si Ilaahay ka dhigay naqiyey, aniga dalkayga, dinteeda iyo dadkayga waa jeclahay.
Aad u weyn.
Sax.
Aad u weyn.
Wax oo aniga keligeyga oo culeys i saaranay Dalkaan yaal, dalkan dad oo Soomaali la dhahayo, Soomaali la dhahayo iska dhexeeya.
Ma aha.
Aniga hal qofaan ka ahay, abwaan Soomaaliyeedaan ahay, afmaal Soomaaliyeedaan ahay. Doorka iga aadan maba ka jiifahayo, inaan ka jiifto wax meesha ku jiro maba ahaba. Waayo xilligii abwaaniinta ay aamuusi lahaayeen maba jirta, ama la aamuusi kari lahaa maba ahaba.
Waa gartay.
Maba aha baan ku dhahay, mana noqonaysaan ku dhahay.
Waa gartay.
Waayo anaga hawsheena, kaalinteena, doorkeena, waayo waxaan naqaano.
Waa gartay.
Ha.
Waaya, hadda bal maxaad ku howlantaha bulshada Soomaaliyeed oo u sheegi lahayd oo inaad soo wadid, ama wacyigelin ha noqoto, ama riwaayada ha noqoto, ama dhanka fanka ha noqoto, bal maxaa noo soo wadaa, abwaan, sanadkan 2020?
Niyo horta howlaha waa badan yihiin. Aniga hadda qabyaalad aan koleyba aan hadda koley ishaynaa.
Ereyga qabyaalad.
Iyada nafteeda iyo inta aan maaragtay aan isleeyahay maaragtay waa laga hadlay iyada, dad badanaa ka hadlay, waana laga hadlaa. Waa inay dhibley tahay layskuma diidino. Qofka abwaanka eh mar kastaba asiga maaragtay asiga ma doonanayo. Asiga qofka abwaanka inuu meel fadhiisto oo saan dhaho, saan dhaho, saan dhaho.
Ma u
Mase maya, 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 ilaaha siiya ku dhahay.
Hibo waa.
Hibo eebo waa, wax suuq ma laga soo gadanayo, qofna ma iska sheegan karo asoo ahayn abwaana ahay. Ma aha dadka ka yeelaynin, dadka ka yeelaynin. Ha, waa iska sheegi karta ani abwaana ahay, ani abwaan muu ekiyo. Hadda waxaa soo baxeen be abwaan muu ekiyo ya. Maya, ma ogtahay su'aalaha naftooda ayagaa isburinaaba. Intaan la jawaabin.
Abwaan muu ekiyo.
Marka soo dhawaaw.
Waayahay, waraysigii koobnaa oo aan la yeelanay abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Abwaan, aada umahadsantahay. Shukran. Soo.